Aqaan wax si ka ah maanta hadalkan kusoo celcelina. Horta waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah markay rabaan inay kitaabka quduuska ee wax ka sheegaan ama ay ku doodaan, waxa waaye hal aayadee lasoo ordaan, waxa ka dambeeya lama aqriyo, waxa ka horeeya lama aqriyo. Ceebtiisa bal fiir, ninkan ceebtiisa idin tusinaya. Ya waa qof hadda dhahoo kale laa ilaaha ayay dhahaan muslimka keliya. Inta sidaan qaato ka warshiino oo meel walba geeya.
Waa yiri ilaah ma jiro.
Laa ilaahay dhahaan muslimka dhan waxaa waaye atheist. Muslim oo dhan wuxuu noqonaa laa ilaaha keliya haddii lagu ekeeyo, Maxamed lagu daba darin iyo Allah lagu soo darin, kulli waxay noqonaa atheist. Intaas keliya haddaad soo qaadatid phraseka laa ilaaha keliya haddaad soo qaadatid, kulli waxaad tihiin atheist ayaa noqonaysaa kulligiin, haddii intaas keliya aan la boodno. Laakiin annaga dad wax bartay aan nahay, sidiinoo kale kursi idinkul kursiga aad fadhidaan oo kale idinlama fariisanayno oo iska dhigaayo in dad aan waxba ogeyn oo kale oo iska iscaqli tiraayo oo waxba fiirinayn. Ninkan fiiri, wuxuu soo qaatay maantana uu soo qorqoraya naag kasta oo tukanayso soo wax wuxuu yiri ama wax sheegayso waa inay xijaabato ayuu leeyahay injiilka. Waxayn wayna muxuu dhahay, maxay u qaawan tahay naagtan? Anuu sheegaya, wuu kusoo celcelinaya weli caada ha kusoo celcelin, mar dambe anaa kaaga jawaabayo, kursigaagaan kugu fariisina. Aayaddan laftirkeeda meesha kasoo qaaday si fiican u akri, meesha laftirkeeda ku taashaa. Lama dhihin naagta, waxaa la yiri markay tukanayso ama ay maxay ahayd dad wax barayso, haddii ayna timo dheer lahayn, ya timaha dheerka hagoogu u yahay aa la yiri.
Haddaysan timo dheer lahayn, hagoogato.
Timo dheer Haddii lahayn safaleeti bisa saarataa, timaha madaxa wax yar ha saarato. Sababtana waxaa la yiri malaa'igta See u kala gartaan nin iyo naag ee u kala gartaan.
Malaa'igaha inay kala gartaan.
Ani shiino labadan timo dheer dheer haddaan leenahay nama kala garanaysa malaa'igta. Laakiin waxaa la yiri kiniisadda Ilaahay waxaad shaqo kuma laha, umana xayirna, way ku taashaa. Laakiin naagta hadday timo dheer tahay, timaheeda dheer hagoog ayay u tahay.
Waxay u tahay- Amiin.
Walaal, intaasaan ku baraya dooda diinta iyo islaamka iyo kiristaanka. Waxaa ku doodi maba taqaanin, tacbaana tahay. Walaalo, meel fariiso, wax soo baro marka hore. Markaa wax baratid ayaa la doodaa. Ayadda ala soo boodaysa hoosteeda waxaa ku qoran gabadha timaha dheer leh Ilaahay timaheeda wuxuu uga dhiga hagoog, quruxay u tahay, naasaheedu daboolaya. Ma og tahay in Aadam iyo Xaawo waqtigoodii ya way qaawanaayeen? Kitaabka quduuska saasaa ku qoran, adigana ma inkiri karti, kitaabkaaga xitaa u taashaa. Way qaawanaayeen. Markii ay dembiga galeen, is arkeen inay qaawan yihiin, Ilaahay maxay samaysay? Caash maxay Khadiija, maxaan dhihi rabaa, maama Xaawo, Xaaway aadana ka hadleyna.
Xaawo.
Xaawo waxay samaysay laba caleena soo qaaday, naaskeeda ku dabooshay, hal caleen kalena soo qaaday, hoosta ku dabooshay. Maanta haddii qof qaawan kaa hor imaado, gabar qaawan haddii aad si kadisa u aragtid, timaha naag dabo qabsanaysa ma jirto. Naag kasta waxay leedahay xabadkay saare, geedkana hoosteedana gacantay saaranaysaa. Nin qaawan hadduu kaa hor yimaado, adigoo isagoo filayn, haddii si lama filaan nin qaawanaan loogu soo galo, Labada gacmood kula ordaa hoos, waa uu leeyahay.
Xubintiisa ragga oo daboolaya.
Taas waay asturka lagu sheegay, waa labadaas hoostaas oo nin iyo naagba ka dhexayso iyo gabdhaha naasahooda. Intaas keliya waa asturka. Rabbigana wuxuu leeyahay timaha astur oo ku leeyahay, timaha dheer naaska ku daboolan yihiin, maro urayso waaweyn oo laisku daboola, darashad intaa kasoo goysid ama madaxa ku daboolaysa ma aha.
Cibaado maaha.
Ma aha cibaado. Tu kalena aan kugu daba daro, waqtigii nebigaaga iyo waqtigii Ciise Masiixi haddii gadaal loogu noqdo, waxaa isdaboolaya maryaha wejiga iska saari jiray waxay ahay naagaha saqajaamiinta oo jidka taagan.
Prostitute kuwa la ahay, sharmutooyinka.
Ay ahaayeen. Waxaa ku ogaataa asturka intuuna imaan ka hor, Maxamed maxaa lagu yiri? Naagahaaga naga daboolaa la dhahay. Maxay ku caddaynaysaa? Naagaha nebiga ma daboolnayn. Naga daboola. Cumaraa yiri dabool, ummad kalaa tiri dabool. Cumar wuxuu yiri, Allah wuxuu igu raaca yiri saddex wax. Saddexda waxaa ka mid uu dhahay astur naagahaaga, astur naagahaaga. Sidii loo dhahay marka dambe maxaa la yiri? Xafsa oo banaanka fadhidaan aragna oo musqusha sii galayso, waan gartay alla dharkeeda hoosaan ka gartay. Maalintaas kadib wuxuu yiri, maanta wixii ka dambeeyo ayadaaba igu soo degatuu yiri, oo ah naagaha inaan daboolo oon daboolo, isdaboola.
Isdaboola.
Naagaha nebiga ha isdaboolaan, naagaha kale ha isdaboolaan, laakiin gabdhaha addoommada ma la dabooli jirin weli.
Maya, maya.
Gabdhaha addoommada xadiiska gadaal ugu noqdo, walaalayaal, ceeb baa soo kashifaysin. Maalin gooniyaan ka hadli doonaa asturka, si xoog leh ooga hadli doonaa. Waxa waaye naagaha addoommada ah lama ogoleen inay isdaboolaan. May fahmaysaa? Lama ogoleen. Maxamed keliya yir kuwiisa hala daboolo. Waayo loo yiri hala daboolo? Waayo lama daboolnaan jirin waqtigii Ciise Masiix. Waxaa jiri jiray iyo waqtigaas 2000 oo sano ka hor, maro hoosaa dhexda lagu xiran jiray, maro kalena dhaxantaa laga huwan jiray. Naagta madaxa saarta, wejiga saarta, naagaha sharmuutooyinka jidka taagan ay ahaayeen. Gadaal iskugu noqda, wejiga markaa iska daboosho, nin xitaa inuu yahay lama ogo. Hadda Soomaaliya waxaa la sheegaa niman soo xirtay indha shareer oo dadka qarxinaya. Ya nin inta indha shareer xirtay Turkiya raba inuu diyaarad kasoo raaco Oo baasboor gabar kala qaatay ayaa lagu qabtoo la xiray.
waa la qabtay.
Indhaha waxa iska shareerayo Waa mafia, waa sida Al-Shabaabka, waa sida tuugada, waa sida, maxay ahayd, mafiyada, waa sida dadka raba dad inay dilaan iyo dadka raba inay wax dulmaan iyo dadka raba inay wax dhacaan iyo dadka raba inay sinaystaan. Kuwaasaa wejiga iska daboolo. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Waagi hore lisma dabooli jirin. Cashirkaasna wuxuu ku yahay bonus uu ku noqday maanta. Cashirka ma ahayn, laakiin taas si fiican usoo
Wax yaraan ugu dardarayaa, Shaaniya.
Ugu dardara.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa doodaha diinta inaa meel fadhiisatay oo aad digtay.
Thank you.
Waan u malaynaa digtay.
Waxba Cashiraan siiyey maanta oo free ah.
Ya Shaaniya tusaale kuu soo qaatay Waa fahmaya.
Free.
Waxaan anina kugu darayaa, haddaan hadda aan iraahno "Fawaylun lilmusalliin", waxaa halaagsamay kuwa salaada dukada.
Bal ka waran.
Kulli inta salaada dukato dhan waa wada halaagsameen. Marka waxu ku soo haraa malaha. Haddii aayadaha aad soo qaadanayso oo out of context ay yihiin, waa ku khasaaraysaa uun, faa'iida ay leeyihiin malaha. Waxaan rabaa inaan raaciyo, Shaani, kasi yara aan jeclahay inaan ku daro. Qaawanaanta waxaa la yidhi Maxamed waa nabiga muslimiinta, waxaa ka hor imaaday gabar qaawan baa ka hor imaataa la yidhi. Markaasuu cimaamadii uu watay ayuu rabay inuu isticmaalo.
Asturka kadib miya mise inta imaan aayadda asturka?
Marka Marka la asturma kabacdi waay. Marka markay kasoo horbaxday, waxaa la socotay xertiisa la socotay.
Muslimiin.
Naagtan qaawan intuu ka dabooli doonaa is leedihin idinka?
Xagu ka daboolay?
Timahu ka daboolay. Timaha maxaa muuqda? Naasaheedii iyo hoosteeda, cawrada dhan way muuqataa.
Oh my God, wejiga iga dabool waaye.
Ma timaha ayaa qiimo badan mise Cawrooyinka?
Intee lagu raaxaystaa?
Ma waxa waa meelaha qiimaha badan cawrooyinka, waa taqaanaa idinka laftigiina. Waa xadiis, haddaa rabtaan anaa idinla qaybsanaa, idiin soo dhigaayo. Meeshuu qariyay xaggay noqotana? Timaha ayuu ka dabool baa lagu leeyahay.
Bal eeg.
War timaha waa quruxda haweenka.
Ma tin intaa daboolis inta naasihii hoos?
Timaha Naasihii hoose shaqadiis maaha. Naasahaas oo ku raaxaysanaya, waa lagu raaxaysanaya, of course, saasuu u aragtaa asaga.
Waa la fiirsanaya.
Marka wuu fiirsanaya, ha. Marka sidaasuu raba adna inuu kaa dhigo. Timaha haddii qof daboosho, waxay leeyihin, "Wow, qofta way xijaaban tahay." Intaada kaleetana way qaawan tahay.
Qaawan tahay, ha.
Marka anyways, qaawanaanta Qaawanaanta saa u taqaanid iyo saa u naqaano Isku mid maaha.
Daboolan wuxuu leeyahay way qaawan tahay. Gabadh sharaf leh saan u daboolan.
Meel waatana saan u qurux badan.
Waatana, fiiri.
Annagana ku jecel, walaalaha meesha jooga dhana kuwada jecel. Laakiin adiga fikir gurracan baa wadataa oo aad u qaldan oo anaga aan diidnay oon kasoo tagnay oo Soomaalida dhanna aan leenahay kasoo taga.
Timahana waa astur. Timahana waa astur.
Fikirkaas waa fikir qaldan, islaamnimada dhan baa wada qaldan. Waxa waaye waa dhaqan carbeed oo aad u xun oo nooga imaada Carabiya dhulkaas. Kasoo taga ee rumaysta Ilaah runta ah, saa xorriyad u heshaan, xorriyadna Ilaah ugu caabudaan. Haddaad doonaysid cibaado dhab ah, waxay ka dhexaysaa adiga iyo Ilaahaaga qarsoon. Annaga waxaanu leeyahay Ilaah waa ruux. Kuwa caabudaa waxay ku caabudaan ruuxa iyo runta.
Hallelujah.
Aisha.
Amiin amore, thank you so much. Si fiican uga sheegtay. Waxaa waaye ninkii aan cashirka baraayay walaalaha hortooda ku durdurina halka aayaduu rabaa inuu kusoo celcelina. Marka maadaama aayaddii aan sheegay, ayaan rabaa inaan usoo walaalaha ay arkaan, walaalaha Masiixiyiinta, kuwa Muslimka ay arkaan oo hadhow birka maalin u dhan maxaa isku dabooli weysay aayadda?
Ayagana ay bartaan, ay fahmaan.
Maxay waxay ku tiri isdabool. Aayadda waa idin akrinaya. Asaga toon horu soo qaato, waa sida laa ilaaha ku yiri oo diiday, maxay ahayd, laa ilaaha keliya qaatoo diiday, maxay inta kale ila Allah iyo wixii kale ogoleen. Saas camal waaye. Waayo wuxuu rabaa qayb yar u qaatay, qaybta kale uu ka tegay. Walaalaha hadda meesha joogo, wiilku wuu kusoo celiyey wixii soo koobiyey. Waxa waaye si fiican u fariiso walaal. Aayadda ku xigta aayadda akrinaysa ayaan akrinaya. Tii waxaa akrisay timaha malaa'igta arkaysa masar yar ha saarataa layiri. Taasay ahayd haddii wax sheegayso ama ay Tukanayso.
Tukanayso. Maxaa dhacay haddaysan waxba sheegayn ama tukanaynin?
Ma loo baahna inay wax saarto. Markaas waxaa la yidhi malaa'igta ayaa ku kala garanayso. Tan ku xigtoo raba inaan kuu sheego, aniga hadda aan idiin sheega, dadkan u sheega, waa kana Corinthianska koowaad aayadda 11aad. Maxaa waxaan dhihi rabaa chapterka 11aad waa First Corinthians.
Aayadaha 15 ilaa 16.
Aayadda 15 iyo 16 waxaa ku qoran: laakiin naagtu hadday timo dheer leedahay, waa u sharaf iyada.
Amiin.
Waayo timaha waxaa iyada loo siiyey hagoog.
Hagoog, yes.
Bal hadalkaa si fiican ma idiin galay?
Kusoo celi.
Ya, waxaa lagu leeyahay laakiin naagtu hadday timo dheer leedahay, waa u sharaf iyada, waayo timaha waxaa iyada loo siiyey hagoog.
Hagoog, amiin.
Laakiin haddii nin u eg yahay mid cilaaq jecel, sida ninka hadda oo kale cilaaqda jecel, dagaalka badan Caadadaas oo kale annaga ma lihin, kiniisadda Ilaahna ma laha.
Waa nin muran iyo dood jecel waaye, iyo dagaal. Amiin.
Si fiican u maqal. Caadadaasoo kale annaga ma lihin oo muranka iyo qaylada ah, kiniisadda Ilaahna ma laha aa lagu yiri. Gabadha hala daboolo, tan la dhahay waa tan wax wacdinaysay iyo tan tukanaysa. Waxaan li daboolkan waxaa la dhahay masaray saarane.
Hadday timo gaaban leedahay.
Hadday timo gaaban leedahay, malaa'igta see u kala garato wixii nin ah iyo wixii naag? Malaa'igtaa loo daneynaa. Laakiinaa la yiri hadday gabadha timo dheer tahay, timaheeda sharaf Ayay u tahaa la yiri.
Waxay u tahay hagoog iyo sharaf bay u tahay.
Ma u baahna inay isdaboosho.
Dabagalkow, sidaa u dhegeyso.
Si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeyso walaal, hana kusoo celininin. Laakiin haddaa kusoo celcelinaysa, waxaa tahay nin cilaaq jecel. Laakiinaa la yiri haddii nin uu yahay Mid cilaaq jecel waayo waqtigaas waxay ahayd Rasuul Boolis la weydiiyey kiniisadaha saa camal nin afka ka xumbeynaa iska yimid, halka ayada hore la booday oo tii kale rabay inuu ka tago. Markaasaa la yidhi, laakiin hadduu nin uu u egyahay mid cilaaq jecel, caadadaasoo kale annaga ma lihin reerkeena haddaan Somali Christian TV nahay. Kiniisadda Ilaahna ma laha, kiniisadda Ilaahna ma laha. Marka dooda diimaha waxay jecel yihiin lahaayeen inay si gooni kuula muran. Walaalo, wax kula murmaayo ma jiro. Dooda diimaha si fiican u qaada, ayadan koobiyeyse ka dabagee macalinkii beenta kuu sheegay oo Google oo kusoo siiyey aayadda koowaad, timaha ha laga jaro, masar ha loo saaro. Maxaa ku xigay? Timaha dheer waa astur. Wixii muran watana caadadaas kiniisadeena maba lahaa lagu yiri. Am xijaab, xijaab qurux badanaa saarna, xijaab minal ilaah la dhaho ayaa i kor saaran. Waa xijaabanahay, waa daboolanahay.
Waxaa haya, waxaan aaminsanahay maseer ayaa haya.
Maseer haya.
Wuxuu ka xun yahay quruxdan Ilaah uu siiyey xaaskeyga.
Maseer ku Hallelujah, thank
Wuxuu rabaa afka inuu qabto inaysan hadlin. Dumarka muslimka waxaa la yidhi cawro ayaa tihiin, fariista guriga. Tani cawro ma aha, waa 100% waa xor.
Tusa hal shiiq oo xaaskiisa ag fadhido.
Waa xor. Ya, ma jirto.
Oo isla raadinaya.
Marka annaga waxaan rabnaa inaan model kale soo saarno oo ummadana Soomaalida u muujino in nin iyo xaaskiisa ay soo fadhiisan karaan, wax wacdiyi karaan. Marka aragtidaada ku beegan cawro, cawro qaldan baa lagaa soo dhaadhiciyey.
Waa maseersan tahay.
Dib ugu laabo waktigii Xafse oo la dhahaya hanalaga daboolo ka hor wixii jiray ka hor Taas ogaaw.
Musqusha gashay ka hor intaa la dhahay.
Marka waxaan waa sharci dad ay samaysteen, laakiin Ilaah intuu rabaa nishaaniya, Ilaah wuxuu rabaa qalbigaaga Asturnaanta la sheegayaba waxaa lagu leeyahay isku astur hadal wanaagsan oo qiimo leh oo Ilaah xaggiisa ka imaaday.
Hala asturintaan ka hor. Wadno asturan.
Hadalka Ilaah markuu kaa soo baxaayo, qofka kaleeta xataa wuxuu u yahay hagoog ayuu u yahay ya, laakiin qofka qalbigiisa wuxuu yahay, qofka kaleeta wuu ceebaynayaa. Marka hadalka Ilaah iyo runta iyo qalbi wanaagsan la imaaw, waayo wax walba oo ku ceebaynayo oo ku xumaynayo qalbigaaga kasoo baxan baa lagu yidhi. Sidaa aawadeed hadalka kuma sii dheeraynayno, intaanan kaaga tegaynaa. Nabadgelya Ilaah kaaga baryaynaa iyo xorriyad inaa hesho. Waana kuu soo duceynaynaa in nabad aa hesho.
Si fiican u fahanteen walaalaha. Aamiin, aamiin. Walaalahana si fiican waa u fahmay somaa, waayo dad badanaa dhegaysanaya ninkaa meesha ku raftay. Maanta su-aashiisii in looga jawaabo waad aragteen soo maha? Kulli waxaa ka tihiin markhaati aa ka tihiin soo maha?
Sax.
Sheekada asturka meel ha ku dhimaato, hala duugo. Mar kalaana idiin sheegi doona, maalina usoo fariisan doona, laakiin hadda beentiisii waa laga daba keenay sheekadiina.
Ya, Waqti kalean ka hadli doonaa asturka runta ah.
Eeyaa cunay. Luuq halisoo galaada.
Ya, hagoogta iyo asturka runta ah maraan ka hadli doonaa.
Maalin gooni Waa ballan yahay.
Taasna la socda. Marka.